Magaca William Thomas Green Morton waxaa macquul ah in ay yaqaanaan dadka wax aqriya iyo kuwa bartay cilmiga caafimaadka oo keliya, balse shaqsigan wuxuu ka saameyn badan yahay dad badan oo caan ah, asigoo dunidan kaga tagay raad la mahdiyey. Maxaa yeelay Morton waa shaqsiga ka mas'uulka ah ama ikhtiraacay ether oo loo adeegsado qaliimada si uusan bukaanka xanuun u dareemin. Master Morton wuxuu ku guuleystay in marka qofka la qalayo la suuxiyo ama qaybo ka mid ah jirkiisa dareenka laga tagsiiyo, asigoona soo afjaray cadaabtii ay mari jireen dadka marka la qalayo ama camaliyaad caafimaad lagu sameynayo. William Morton wuxuu ku dhashay magaalada Charleston ee dalka Mareykanka 1819-kii, wuxuuna noolaa ilaa 1868, asigoona ku geeriyooday magaalada New York. Morton waa mid bartay dhaawacyada ilkaha iyo daweyntooda, asigoona ugu dambeyn ku takhasusay rakibidda ilka cusub. 31-dii Seteembar 1846-dii ayay ahayd markii ugu horeysay uu u adeegsado maadada ether mid ka mid ah bukaanadiisii. Markii ay warbaahintu shaaciyeen maadadan, waxaa soo baxay dhakhaatiir sheeganaysay in ay ikhtiraaceen, waxayna u adeegsadeen qaliimada ay fuliyeen, ayagoona xusin guusha William Morton. Waxay taariikhyahanadu reer galbeedku iska indhatiraan in ay xusaan hal-abuuradii iyo xadaaradii muslimiinta iyo weliba guud ahaan reer bariga. Ibnu Sina oo ahaa caalimkii iyo dhakhtarkii magaalada Bukhaara, oo ah magaalo dhacda dalka ugu weyn bartamaha Aasiya ee Usbekistan, wuxuu ahaa mid horey u bilaabay dahaqaadidda xeelado lagu yareynayo xanuunka kolka bukaanku la qalayo ama la kabayo. Sidoo kale dhirta ay muslimiinta adeegsan jireen waxaa ka mid ah cannabis ama alqambul hindi. Sidoo kale geed afka Carabiga lagu yiraahdo alkhashkhaash, afka Ingiliishkana lagu yiraahdo poppy. Dhakhaatiirtii hore ee Hindida, Giriiga iyo Talyaaniga ahayd waxay bukaanadooda ku qasbi jireen cabitaanada maanka dooriya. Balse Master Morton wuxuu ikhtiraacay maado suuxin karta dadka qaliimada gala, wuxuuna aadmiga u hibeeyey hadiyad qaali ah oo ka badbaadisay xanuun aysan xamili karin.